Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. War deg deg ah, muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku hadlo ninkii Donald Trump ahaa oo dembi lagu helay. Waxaan ognahay Trump dacwaddan hush money caseka ah oo lagu haysto lacagtan sida qaabdarradaha uu ku bixiyey in ay bilaabatay 15-kii bishii afraad ee Abril. Waxay socotay ku dhowaad, waxaan isdhihi karnaa, muddo 6 toddobaad ah ilaa iyo 7 toddobaad ku dhow. Shalay waa tii xeerbeegtida 12-ka xubnood ah lagu wareejiyey kiiska, kadib markii dacwadoogayaasha iyo qareennada difaacayaba ay soo gabagabeeyeen hadalladoodii xiritaanka maalnimadii Talaadada ahayd ay soo gabagabeeyeen. Shalay oo Arbaca ahayd ayaa kiiska gacanta loo geliyey. Xeerbeegtidan 12 xubnood ayay ka kooban yihiin, toddoba ragah iyo shan haween ah. New York ayay kasoo wada jeedaan, laakiin shaqadooda iyo mihnadooda ayaa kala duwan. Dadkan waxay isugu jiraan laba qareen, waxay isugu jiraan laba bangiga ka shaqaysa, qof injineera, qof dhinaca saleska ka shaqeeya, qof speech therapist ah oo dadka hadalka bara. Waxaa sidoo kale ku jira qof macalin luqadda Ingiliishka. Dhammaanba dhinacyadaasi kala duwan ayay isugu jiraan. Waxaan ognahay gobolka New York waa gobol dimuqraadi ah. Ninkan Trump waxa uu dhahaya wax cadaalada kama helaya. Xitaa intaysan dacwadu bilaaban, maxkamaddu aysan bilaaban, waa kii dalbaday in laga wareejiyo New York oo meel kale loo wareejiyo, laakiin garsooruhu waa uu ka diiday. Ugu dambeyntii marka xeerbeegtida 12-ka shalay markii kiiskan lagu wareejiyey abaare 6 saac oo duhurnimo markii ay ku dhoweyd, 4 saac iyo bar ayay shalay ka doodeen, iyagoo wax go'aana gaareen ayay baxeen. Sababtuna waxay ahayd shalay saddex mar ayay gambaleelka soo yareen. Waxaan ognahay xeerbeegtidu qol gooni ah ayay ku jiraan, dacwadoogayaasha, qareenada difaacaya Trump, garsooraha iyo Trump nafsad ahaantiisana maxkamadda qayb ka mida ayay fadhiyaan. Marka saddex mar ayay gambaleelka shalay soo yeeriyeen. Saddexda jeerba waxa ay dalbadeen marka koowaad in ninkii ugu horreeyey ee markhaati ahaan maxkamadda loo soo hor istaajiyey, David Pecker, waxyaabihii uu sheegay mar kale dib loogu celiyo oo loo sheego, maadaama waxay doonayaan inay go'aan gaaraan, cadeymo wax inay hubsadaan ayay doonayaan. Marka kale haddana Michael Cohen markhaati furkiisii ayay dalbadeen. Marka saddexaadna waxay dalbadeen tallaabooyinka instructionska uu garsooraha siiyey Juan Merchan markii uu kiiska ku wareejinayay, bal inuu ugu celiyo waxyaabaha loo baahan yahay inay sameeyaan. Garsooruhu shalay wuxuu ku yidhi markhaati furka Michael Cohen uu sameeyey oo keliya ma ahan in aad Trump ka xukuntaan haddii aadan haysanina caddaymo kale oo taageeraya markhaati furkaasi. Waxaan ognahay ninka Michael Cohen horey xabsi ayuu usoo maray, Kongareeska ayuu been ugu sheegay. Intii uu sidoo kale waa uu qirtay inuu been sheegay markii markhaati furka uu taagnaa. Waxa uu qirtay inuu Trump lacag ka xaday $60,000. Waxa ay qareenada difaacaya Trump ay yidhahdeen ninkan waa beenalaha ugu weyn adduunka oo lama rumaysan karo warkiisa, qofna xabsi looguma diri karo. Marka sidaa darteed xeerbeegtidii maanta ayay dib usoo.